Khamriga ama waxyaabaha maanka dooriya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu naga reebay ayay ka mid tahay. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu leeyahay aayadda 90aad Suurat Lmaa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Waxaa loo yeeray waa dadka iimaanka leh, ahluliimaan. Gabar walba oo ahlul iimaan oo mu'minad ah iyo wiil walba oo ahlul iimaan ah, waxaa laga rabaa markii Ilaahay uu kuu yeero inaad u dhega nuglaan. Allah subxaanahu wa tacaala markuu kuu yeeraayo, waxbaa lagu amrayaa ama waxbaa lagaa reebayaa. Maanta waana loo yeeray. Ilaahay wuxuu noogu yeeray magaceenii qiimaha badnaa asaga uu noola baxay, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo. Ahluliimaan haddaa tahay, marka waxaa lagaa rabaa waxyaabaha ka dambeeya yaa ayuha aladiina aamanuu in aad haddii wax lagu amrana inaad amarkaas aad qaadato, inaadan adoon ka leexleexan. Haddii wax lagaa reebana, waxaa lagaa reeba inaad ka fogaatid adigoo markaasi aan ka leexleexanin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadka iimaanka laga helayo: inama alkhamru, khamriga, iyo walmaysiru, khamaarka. Marka labadan ayaga ah ayagaaba faham u baahan, waayo markii fahamkoodii uu khaldamay ayaa wax badan soo baxay. Khamri maxaa la yidhaahdaa? Khamri waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii caqliga bani aadanka bedela. Alkhamru maa khaamara alcaql, caqliga wixii bedela oo daboola ayaa khamri la yidhaahdaa. Marka wax micnaa ma samaynayso waxaas inuu yahay wax oo dhala ku jiro, wax oo boolbara ah, wax irbadoo laysku durayo, wax kaniini ah, wax lagu qaacsanayo oo qaac ah, uu ayi nooc wax la cunaayo, wuxuu raba ha ahaado. Laakiin dadkani qaarkooda khamri waxay u yaqaaniin kaliya shay oo dhalo ku jiro oo la cabaayo ayay khamri u yaqaanaan. Tusaale ahaan, hadda markaa tusaale usoo qaadan, waxay dadkeena ay isticmaalaan qaarkooda bahashaan la yidhaahdo tubaakada, iyadoo shiishiida, iyadoo baalbaala oo magaad iyo waxyaabo lagu darsado. Tubaakada iyada ah oo shiishiida ah ama baalbaalka ah oo suuqyada lagu gado, oo magaalo maanta magaalooyinka waaweyn ka mid ah, oo maanta meelo khaasa ku leh magaalooyinka intooda maanta hadda oon arkay ama aan tegay, ay ku leeyihiin baqaaro tubaakada lagu gado ay leeyihiin. Laga yaabo in masaajidkii iyo meesha muxuu ahaa lagu gaday bahashaas in waddo keliya ay u dhexaysa ama ayba dhinac isku hayan, isku dhegan yihiin. Bahashaa tubaakada ah, magacay doonta ha lahaata, ama baalbaal ha la yidhaahdo ama tubaaka shiishiid ha la yidhaahdo, haddii aan miisaan saarno qayb khamriga ka mid ay noqonaysaa. Inaan ogaano waa lagama maarmaan. Qofka isagoo oo og inuu markaasi isticmaalo waxau isticmaalayo inay khamri ay yihiin, marka ama uu iimaankiisa uu celiyo, uu go'aan uu ka gaaro, labadaa mid waa in la caddeeyo, waa laga maarmaan. Baasha tubaakada la yidhaahdo, markii muxuu ahay qofka aan weligiis aan isticmaalin uu isticmaalo, afkiisa uu geliyo, guryaha iyo asagoo dhan, guryaha dhan way wareegsanayaan. Guryaha hareerihiis ku yaalo iyo dhulkii baa la wareeganaya, geedihii way wareegsanayaan. Heer wuxuu gaarayaa qofka inuu matago, waa kaasaa uu ku dhibtoodo. Xaqiiq ahaan guryaha meeshoodii ku yaalaan, wax wareeganaya geedahana meeshoodii bay ku yaalaan, laakiin waxa khaldamay waa caqligiisii ayaa khaldamay, maskaxdiiyaa khaldantay. Marka haddaan dhahna marka alkhamru maa khaamara alcaql, khamriga waa wixii caqliga daboola haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa tubaakada qeyb oo khamriga ka mid ah. Mana warna ma noqonayso, daliilna ma noqonayso. Waxaan weligiisaan isticmaali jirnay iyo wax noo sheega annaga ma aanan arkin iyo hadda maa khamri la dhahaa iyo adigaba waad og tahay. Ciyaalkeena yaryarka ah markay rabaan inay daanyeerada iyo wax soo qabsadaan ama bahasha dafada la yidhaha inay qabtaan, daanyeerka oo kale, waxay sameeyaan muuska intay soo qaadaan ayaa intaa tubaakadii la qaso, saliinga lagu soo jiido ayaa muuska loogu miiraa. Markaasay muuska iyo daanyeerka u tuuraan. Daanyeerka oo geedka ugu sareeyay saarnaa, muuskaas markuu cuno oo daroogaysan dhulkuu kusoo dhacaa. Markaasay soo qabsadaan, soo xiraan. Marka maxaa daayeerkii hawada sare maraaya ee geedaha korkooda maraaya maxaa dhulka kusoo riday? Maskaxdiisii baa qaldantay. Marka alkhamru maa khamara alcaql.
Marka khamri, walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa wixii caqligaaga daboolo, magacii la doonaa loo suubiyo. Marka ma beryahan aaday noogu bateen, khaasatan dhalinyarada, bahalkan la yidhaahdo taabuuga oo nagu soo batay oo muxuu ahay isticmaalayaan. Waagii hore waxaa isticmaali jiray oo keliya, ama inta badan waxaa isticmaali jiray wiilashaa isticmaali jiray. Hadda gabdhihii ayaa isticmaalaya, bal gabardhihii kuwa xataa oo jaahiliinta ah mee gabdho oo jaamacada dhigta oo markhaati ka tihiin ayaa maanta isticmaala. Taabuuga isticmaalo oo wiilasha isticmaalayo. Bal waxaa muxuu ahay sidaasoo kale la isticmaalaa cirbado iyo kaniiniyo, oo maalan tusaale ahaan kaniinigan la yiraahdo tramadolka la yiraahdo iyo cirbadiisa oo hadda la isticmaalayo, oo qofkii isu daroogeynayo isagoo ka raadinayo inuu noqdo qof oo furfuran ama caajiska uu ka boodo. Marka waxyaabahaasoo dhan daraagiskay ka mid yihiin oo muxuu ahay la isticmaal. Xashiishkii baa ka mid oo dariiqadii maanta lagu cabaayo. Dadka Ilaahay mas-uulka ka dhigay waxaa waajib ka saaran in ay waxyaabaha ayaga la dagaalamaan. Daraagiska waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi khamrada wuxuu ku tilmaamay ummul khabaa'ith, hooyo ayay u tahay xumaan oo dhan, iyada ayaa hooyo u ah khamriga. Waxaana tusaale loo soo qaataa qisa haweeney baa waxaa la yidhi muxuu ahaa nin oo iska isdhoorsanaa, cibaado iska ahaa, dadka ileen ma jecla qof wanaagsan lama jecla. Ayay waxay tiri waan fidnaynayaa bay tiri. Markaasaa halaygu yeera bay tiri. Waa yimid nin daacadu iska ahaa. Markaasay guri kusoo xiratay oo waxay tiri saddex arrimood midood ayaad iiga badbaadaysaa, haddii kale inta qayliyaan leeyahay ninkan wuu dhib buu ila damacsanaa iyo faraxumayn. Markaasaa waxay tiri koobkan qamriga cab, ama aniga falxun igu sameey oo zine iyo xumaan igu sameey, ama canugan saqiirka ah dil. Saddexdaas mid unbaad ku badbaadi kartaa. Waa fikiray, wuxuu yidhi haddaad zine ah ku dhacdo adigoo intaas Ilaahay caabudaya, camalkaagiyaa halaabaya. Canugan saqiirka oo waxba aan galabsan haddaad disho, muxuu ahay sidaasoo kale waa kaasa dembi kasii weyn waay. Almiin waxaa kuu fudud koobkan khamriga iska cab oo waa isaga. Marka la fiiriyin muxuu ahay, markii la fiiriyo darajaadka dembiga waa waxa waaye muxuu ahaa muxuu ahay khamriga waa ka sokeeya xagga markii la dhaho dembiga cuquubada. Inkastoo dembi weyn uu yahay khamriga iyo waxyaabaha ammaanka dooriya, haddana dil iyo zino marka iyo saddex markas barbar dhigo, waxa waaye khamriga ayaa xoogaa macnaha fudud, laakiin xagga khatarta asaga ayaa ka khatarsan, sidaan qisada aan ku arki doono. Waa Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya dunuubta waaweyn wuxuu yidhi والذين laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Waxaa la isku xijiyey shirkigii oo gaalnimada ah iyo zinadii iyo naf Ilaahay xarimay inaan la dilin. Marka sheeqii ninkii caabidka ahaa bal wuxuu yidhi bal khamriga cab, kadibna iska tag. Khamrigii buu cabay, jaa maskaxdiisi way tagtay. Maskaxdiisi markay tagtay, islaantii oo qaawan buu arkay. Islaantii buu xumaanta ku sameeyey. Xumaantii asoo ku dhex jiraa cunugii soo qayliyo, soo ooyey, cunugii seef mariyey. Saddexdii dembiba waa ku dhacay, waxaana sabab u noqday koobkii khamriga uu cabay. Khamriga marka waa umul khabaa'ith, waxyaabaha caqliga daboola. Hadda waad aragteen bulshadeen wax ku soo batay. Markaad dhegaysato wararka waxaad maqlaysaa cunug yar, gabar yar oo 3 jir ayaa la kufsaday aad maqlaysaa, aad maqlayseen, aragteen. Bal hooyadeedii uu qabayaa lagu leeyahay, hooyadeedii ayuu qabay, gabadha adeer buu u ahaa. Maamadii adeeg yaray doonatay, gabadhii yareedoo meeshaan iska hurdo 3 jir ah ayaa markaasi muxuu ahay u qurxiyey shaydaankii. Waxa keenaya waa daraagiskaas iyo waa ka waayo qof buu ku isticmaalo waxyaabaha daraagiska. Waxaan khatar waaye, waxaan ceeb waaye, waxaan dhibaa kaaga imaana, waxaas dhan qaybtaas dhan oo maskaxda ila maskaxda Ilaahay qayb wuxuu noo siiyey oo qeybo badan bay leedahay maskaxdeen. Qeyb waxaa jirta marka qofka falkan haddaad samayso maxaa kaaga imaan karo uu isweydiiyo. Laakiin haddii uu isticmaalo daraagiska, waxyaabaha ay baabi'inayso daroogadaas waxaa ka mid ah waxaan maxaa kaaga imaan doono qofka dhihi maayo. Waa aragteen laamiyada markaad marayso, waxaa arkaysaa dhalinyaro yaryaroo mustaqbal leh maanta oo da'dooda 20 hadday ku darsadeen aan wax badan aan ku darsanin, oo mooto laba lugooley oo feekoon ah Oo laamigaas intaasoo gawaari waaweyn marayso oo u maraayo, adaa naxaaya asaga intaan la gaarin, isleedaha goormuu kan dhib ku dhici doonaa. Marka waxaasoo dhan waxaa keenaya waxa waaye daraagiskaas la isticmaalayo oo dhallinyaradeeni maanta aad u isticmaalayaan. Marka aad iyo aad aan ugu digtoonaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nooga digay. Wuxuuna leeyahay waa qurun khamriga iyo maysarka. Maysarkana waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha khamaarka ah. Khamaar marka waxaa la yidhaahdaa wax walba oo lacag lagu kala helo. Inta adi lacag dhigata, ani lacag aan dhigto, kadibna inta muxuu ahay markaasi la tartamo oo kii badiyo labadii lacag buu isku qaato, ama banooni ha ahaado ama turub ha ahaado ama wuxuu raba ahaado, waxaa lacagta lagu kala helo. Marka maysarka waxa weeyaan waxyaabaha marka lacagta lagu kala helo. Marka Ilahi wuxuu leeyahay, markaasa waxaa la raaciyey asnaamtii iyo waxyaabihii aslaamta la dhihi jiray ay faalinta wax ku faafaalin jireen, oo sida hadda kitaab gaablowga oo kala iyo asnaamtii la israaciyay. Foolxumada uu leedahay waxyaabaha daraagiska ay leedahay, fiirihi walaalayaal. Marka rijsun, Ilahi wuxuu leeyahay waa qurun min camali shaytaan, weliba camal shaydaan waa. Ogow marka markaad isticmaalayso baalkan daraagiska ah, waxyaabaha maanka dooriya, camal shaydaan waa. Mawaadiic fara badan baa jirta Ilaahay markuu ka waramayo uu leeyahay mawduucan waa camal shaydaan. Markaan kasoo hadlaynay mawduucii ahaa jirka in la bedelo, waan kasoo hadlnay duruus hore aan kusoo qaadanay, waata uu Ilaahay noo tilmaamay shaydaanka markuu dhahaye wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Tanna waa tii oo kale, min camali shaytaan. Shaydaanna cadow buu noo yahay walaalayaal. Ilaahay buu wuxuuna leeyahay ina shaydaana lakum caduwan fattakiduhu caduwa. Marka waxaan warkay kusoo khatimayaa walaalayaal, ganacsatada noo keenaysa waddanka, ilaan taabuu waddankeena kama baxo. Hadda kaniinigan iyo cirbadan waxaa laga yaabaaba in daawo ahaan loo keeno oo si khaldan loo isticmaalo. Taas haddii daawo ahaan loo keeno, iyada wax dhib keeni mayso. Qofka si khaldan u isticmaalo ayaa muxuu ahaa iyada dembigeeda ay leedahay. Inkastoo culummada laga hadlo xataa shay xalaala hadduu qofka kaa soo doonto, adoo og inuu si khaldan u isticmaalo, inaad ka gadid maaha. Maalan qof baa wuxuu kaa doontay cinab ama sokor, waxaad og tahay inuu khamri ka samaynayo, inaad ka gadid maaha laleeyahay. Marka haddaad og tahay farmashi aad joogto ama isbitaal aad joogto oo qof dhalinyar uu ku yimaado, ood og tahay inuu isticmaalayo kaniinigan tramadolka ama cirbada uu isticmaalayo darooga ahaan, ma hayo inaad dhahdo ama kaa iibin maayo inaad dhahdo, si naftiisa u badbaadaysa, ileen garan maayo asaga. Waayo isticmaalka maanta waa arrin si la yaab leh ayay marka dadka ganacsatada ah wax ka raadinaya taabuu intay ka soo qaadaan waddamo kale ay soo safriyaan oo ilmaheenu ku fasahaadiyaan. Ogaada, xoolaha isaga ah waa xoolo aan Ilaahay raalli ka ahayn, waddo khaldan lagu tacbay. Ninka tubaaka wax ka raadinaya sidaas oo kale, qofka macnaha khamradii hadda la keenaa lagu leeyahay, maraakiib lagu soo raraayo gobollada qaarkood iyo meelaha qaarkood aad maqlaysaa khamri baa la qabtay, dad muslimiina keenaya. War muslim baana iyo khamriyaan iibinaya isma qabtaan. Ee Ilaahay wuxuu leeyahay fahal antum muntahuun, aakhirka aayadda ma ka joogaysaan Ilaahay? Marka inaan dhahno sidii Sayid Cumar uu yidhi intahaynaa intahaynaa yaa Rab. Sayid Cumar markii aayadda ay soo degtay wuxuu yidhi waan ka joogaynaa, waan ka joogaynaa, iyadoo laga hadlay dhibaatada khamriga iyo khamaarka ay leeyihin. Inamaa yuriidu shaytaan an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaaa fi lkhamri walmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can isalaati fahal antum muntahun. Intaasoo dhibaato ayuu Ilaahay nooga sheekeeyey oo khamriga iyo khamaarka uu leeyahay. Kow, awalan dhexdiina wuxuu dhex dhigayaa fitan iyo isniceeb ayuu dhex dhigayaa. Labo, caro ayuu dhexdiina dhex dhigayaa. Wuxuu kaloo samaynayaa buu leeyahay dikriga Ilaahay wuu idinka jeedinayaa. Waxaa kaloo samaynayaa salaadii buu idinka mashquulinayaa. Marka arrimaha in aad looga digtoonaado. Bahalkan qaadkaa ka mid ah, qaad aaba la dhaha, waa ujeedin. Qaad wuxuu kaa qaadayaa muxuu ahay caafimaadki, wuxuu kaa qaadayaa diinti, wuxuu kaa qaadaya akhlaaqda, wuxuu kaa qaadaya dadnimadaada, wuxuu kaa qaadaya raganimadaada, wuxuu kaa qaadaya mas-uuliyad, wax walba uu qaadaya. Magaciisaaba kugu filanba inuu balaayo iyo baas yahay. Marka Ilaahay meelo kaloo laga shaqeeyo waa badiyey. Arlada Ilaahay waasac waay. Ilaahay tala saarta. Xashiish oo la beeray, beerihii qaarkood xashiish baa hadda lagu beeraya lagu leeyahay, dad baa beeraya, abuuraya. Dhibaatada xashiishka dhallinyarada u geystay waa aragtay, inta waalano waddada wareegaysa. Marka Ilaahay aan ka cabsano oo waddo xalaala waxaan ku raadino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna arsaaqaya, arsaaqdan asaga ayaa ballan qaada. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha, Ilahay saasuu leeyahay.
Marka Ilaahay subxaanahu watacaala risqi xalaal Allah nagu arsaaqo. Waalidiintana waxaan u dardaarmaynaa in awlaadooda iyo culummada iyo dadka kaloo waxgaradka in arrimahaas aad loogu fajignaado oo bal fiiro gaar loo yeeshto. Daraagiska aad uu nagu soo batay, xumaanta way nagu badatay. Gabaraa la kufsadaa, dabaq laga gemay, gabar 3 jiraa la kufsaday, maamo 80 jiraa la kufsaday. Wax un baa la sheegayaa. Kow waxaa ka eh alkhamru umu lkhabaa'ith, khamrigaasaa marka ka eh marka iyo waxyaabaha maanka dooriya. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay khayrka Allah ina waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.